Waxaan rabnaa inaan dhammaan uga faa'iideyno haweenka Soomaaliyeed inta uurka leh iyo inta uur la'aanta uurka raadinaysa labadaba, isbitaalka Marwa Fertility Center inuu u hayo adeeg dhammaystiran oo dhinac walba leh.
Isbitalka Marwa Fertility ayaa fursad dahabi ah waxa uu soo bandhigay hooyooyinka uurka leh ee ku nool gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Haddii dhalmala'aan ay ku daashato oo aad timaado isbitalka Marwa Fertility oo Ilaahay uu ku guuleeyo in hooyada ay xaamilo noqoto, isbitalka waxa uu siin doonaa kaar caafimaad oo free ah, kaasi oo lagula soconayo hooyada caafimaadkeeda iyo xaaladda uurka oo ay ku jirto ilaa ay ka dhasho. Xitaa marka ay cunuga dhasho lagama hari doono oo isbitalku waxau ku sii ogaan doonaa marxaladda lagu jiro naasnuujinta. Isbitalka haddii Ilaahay uu ku guuleeyo in hooyada ay qaaddo uur, kama hari doono ilaa ay ka dhasho oo xaaladdeeda ayuu la socon doonaa. Sidoo kale isbitalka waxa uu ku samayn doonaa baaritaanno lacag la'aan ah, iyada oo la siin doono hooyada daawooyin lacag la'aan ah. Madaxa operationka isbitalka oo warbaahinta kula hadlay gudaha isbitalka Marwa Fertility oo ku yaalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa adeegan dheeraadka ah oo ay u qabanayaan hooyada uurka leh.
Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno barnaamijka hooyooyinka uurka leh oo isbitaalka ku xiran. Waxaan rabnaa inaan dhammaan uga faa'iideyno haweenka Soomaaliyeed inta uurka leh iyo inta uur la'aanta uurka raadinaysa labadaba, isbitaalka Marwa Fertility Center inuu u hayo adeeg dhammaystiran oo dhinac walba leh. Maanta waxaan rabnaa hooyooyinka uurka leh oo isbitaalka ku xiran inaan wax yar faahfaahin ka bixino. Marka koowaad, maamada waxay isbitaalka u imaadaan ayagoo uurka raadinaya. Ayagoo uurka raadinaya marka aan leeyahay, waxaan ka wadaa marka ugu horeysa ayagoo ka cabanaya dhalmo la'aan. Sidaas awgeed isbitaalku waxa uu sameeyaa in uu baaritaan iyo kombiyuutarro iyo wixii markaas investigation amase baaris caafimaada lagu sameeyo, kadibna qofkii la socosho iyo loo bilaabo daawooyin. Haddii uu qofkaas ka mid noqdo dadka uureyda ah oo isbitaalku ku guuleysto oo natiijo uur ah hela, isbitaalku wuxuu u sameeyaa kaar free ah, inuu kaarkaas siiyo isagoo ka duulayo isbitaalku inuusan qofkaasu dayacaad aysan ku dhicin. Sababta marka leeyahay dayacaada ku dhacaysa waxaa waaye qofku marka hooyada uurka leh marka ay muddo infertility-ga tahay ama dhalmo la'aanta tahay, marka ugu horeyso markii ay ilmo qaado xoogaa caqabado ayaa iska jiro inay ilmahaas abortion noqdaan ama ay soo dhacaan, ayadoo culayska ay keenayso xoogaa long distance-gaas hooyada uurka leh ay waqtiga uurka ka daahday. Sidaas awgeed isbitaalku wuxuu sameeyey kaar uurey ah oo kaarka uureyda loogu talagalay ama dad hooyada uurka leh loogu talagalay oo free ah siiyey, si hooyadii aysan u dayacmin iyo cunugeedii oo aysan meesha uga bixin mas'uuliyaddii iyo 9-kii bilood cunugaas caloosha lagu wadi lahay, inuu helo daryeel caafimaad isaga laftirkiisa. Kaarka uureyda isbitaalku wuxuu ugu talagalay hooyadaas inay caafimaadkeeda lagu daryeelo iyo cunugaas caloosha ku jira. Markii ay hooyadii dhasho laftirkeedii isbitaalku kama haro. Waxaa jira xiriir inaan la sameyno hooyadii oon ka qayb qaadano dhalashadii cunugii iyo farxaddii iyo gurigiisii iyo cunugiisii uu egyahay iyo inaan la soo aragno farxadda kala qayb qaadano, maadaama ay infertility-ga dadka ka cabanaya ay muddo hadday ilmaha maqan yihiin xoogaa ay iska jirto culays cunugaas in aada loo jecel yahay ama aada loo xiiseeyo. Waxaa kaloo jira hooyada markaas haddii ay dhasho laftirkeeda nuujintiyaa ka qayb ka ah. Isbitaalku markuu booqashadii ugu tago, xaafadii ugu tago hooyadii, laftirkiisa waxaa qayb ka ah nuujintii oo cunugii in hooyadii la kontaroolo oo cunugii laftirkiisa caafimaadkiisii la kontaroolo, nuujintiisii oo kale la kontaroolo. Sidaas awgeedna isbitaalku wuxuu qofkaas inuu dib mar kale u booqdo. Qaybtaas waxaa waaye qaybta uureyda iyo hooyada uur kale iyo isbitaalka daryeelkiisa. Dhammaan waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo in aan uga faa'iideyno hooyo walba oo Soomaaliyeed inay ka faa'iideysato. Isbitaalku hadda bishan December oo hadda socota intii lagu guda jiro free waay daawada iyo baaritaanka labadaba free waay. Hooyo walba uur leh waxaan diyaar u nahay inaan u fidino barnaamij caafimaad oo free ah.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.